Maanta barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo halxidhaalo ah, isla markaana loo baahan yahay inaad ka jawaabtaan ama aad isku daydaan idinka oo nagula wadaagaya qaybta commentiga. Fadlan marka hore intaynaan gudagelin barnaamijkeena xiisaha badan, haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, like-ta noo taabo, commentina ka bixi adoo ku cabiraya jawaabtaada iyo ta ugu saxsanba. Haddaba aynu u gudagalno halxidhaalaha koowaad. Halxidhaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay: waxaa jira geed qudhac ah oo weyn. Geedka korkiisa waxaa saaran shimbiro, hoostiisana waxaa fadhiya shimbiro. Haddaba shimbiraha hoosta fadhiya hadday hal xabo ka kacdo oo ay xagga sare aado, waxa ay noqonayaan laba jibaarka shimbiraha hoos fadhiyo ayay noqonayaan tirada. Haddiise shimbiraha kor jooga ay hal xabo ka soo kacdo oo ay hoos timaado, marka waxay noqonayaan isku mid oo ay isleekaanayaan, tiro siman ayay noqonayaan. Haddii ay mid hoos fadhiday markii horena ka kacdana oo ay xagga sare aadana, waxay noqonayaan kuwa xagga sare geedka dushiisa fadhiya waxay noqonayaan laba jibaarka kuwa hoos fadhiyo. Haddaba asxaabi, waxaa la iska rabaa waa imisa tirada hoos fadhida, se waa imisa tirada kor fadhida? Halxidhaalaheena labaad wuxuu ku leeyahay: waxaad sheegtaa wax waa xubin ka mid a jidhkaaga, islamarkaana marka ay wasakhowdo ayaa waxay noqotaa caddaan oo sii caddaataa leh. Waa xubin jidhkaaga ka mid ah oo marka ay wasakhowdo caddaata. Waxaa la iska rabaa jawaabta xubintaas ta ay tahay, asxaabey. Waa halxidhaalaheena labaad. Halxidhaalaheena saddexaad waxa uu ku leeyahay sida tan: waxaad sheegtaa, halxidhaalahan wuxuu ku saabsan yahay xagga diiniga ah, waa su-aal diini ah, halxidhaalo diini ah. Marka waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mid ah ee aayad kasta oo suuradda ka mid ahi ay ku jirto magaca Allah. Waa suurad Qur-aanka ka mid ah, aayad kasta oo suuradda ka midana waxaa ku jirta magaca Allah. Haddaba asxaabey, waxaa la iska rabaa suuraddaasi suuradda ay tahay. Halxidhaaleena afraad waxa uu ku saabsan yahay xagga geographiga. Marka asxaabey, waxaa la iska rabaa waxaad sheegtaa wax laga helo America, wax laga helo America, sidoo kale laga helo Europe na laga helo, sidoo kale laga helo Australia, sidoo kalena laga helo Africa. Wax laga helo America oo laga helo Europe oo laga helo Australia oo laga helo Africa. Waxaasaa la iska rabaa, asxaabey. Muxuu yahay waxaas? Isku day wanaagsan. Wixii jawaaba waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga, waana laydinka fadhiyaa inaad sheegtaan jawaabaha halxidhaalayaashan. Halxidhaalaheena shanaad, islamarkaana ah halxidhaalaha u dambeeya maanta, waxa uu ku saabsan yahay xagga weedhaha af Soomaaliga. Waxa uu ku leeyahay: waxaa jira magac marka xagga hore laga akhriyo, xagga hore laga soo akhriyo waa magac rag ah. Marka xagga dambe laga soo akhriyo ama gadaal laga soo akhriyana wuxuu noqonayaa magac dumar. Haddii xarafka hore laga tuurana waxa uu sheegayaa astaan dumar. Islamarkaa haddii xaraf kale haddana laga sii tuurana wuxuu noqonayaa wax aan la jeclayn, islamarkaana la necab yahay. Halxidhaalayaasheena maanta iyo barnaamijkeena maanta intaasu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, rukumo, like-tana saar. Wixii jawaab ah ee fikirkaaga ah ee isku daygaagana commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla socod dambe oo wanaagsan.